Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxuu ahaa dameer edab daran, saxaafadda Kenya oo Soomaaliya ka qortay sheeko yaa badan, Etoobiya oo maalayacni ula oraday Somaliland, Hargeysa oo mar qura saddex dal ka wada xanaajisay, madaxweynaha Masar oo ku dhaqaaqay tilaabo oo ku wiiqaya awoodda Al Azhar, Daar Al Ifta oo uu kala wareegaya iyo walaac laga muujiyey, madaxweynaha Suudaan oo ku eedaysan inuu hal meel ku aasay saraakiil ciidan, xabaalwadareed la helay iyo dil toogasho, Shiinaha oo qaaday tallaabo jawaab u ah go'aan dhowaan ka soo baxay Maraykanka, Aya Sufiya oo salaadii ugu horraysay lagu oogay kadib 86 sannadood, iyo Boqor Salmaan oo lagu sameeyey qaliin, iyo Boqortooyada Sacuudiga oo war ka soo saartay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 25-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dayuurad ku fadhida nus bilyan oo shilinka Kenya ah ayaa ku burburtay Soomaaliya kadib markii uu jidka ka weeciyey dameer edab daran. Waxaa sidaasi warkiisa ku bilaabay warqaadka Business Daily ee Kenya. Warbixin hordhac ah oo ka soo baxday dhanka hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay dameeruhu daaqayeen caws oo dhow dhabaha dayuuradda, markaas oo dayuuradda oo degaysa cabsi gelisay, kadibna ay dhankeeda u soo dideen. Dayuuradda ayaa deeta si halhaleelah u duushay, iyadoo garab amaba dhinac ku dhufsatay caratuur dhabaha dhinac yaallay, iyadoo oo wararka qaarna ay sheegayaan inuu dhex yaallay. Waxaa dib Nairobi loogu duuliyey Kabtan Faarax Axmed iyo weliba kabtan xigeenka Shukri Faarax oo Soomaali Kenyaan ah, iyadoo aanu dhicin dhaawac darani. Waxaana Soomaaliya yimid dad baara shilalka dayuuradaha oo Kenya ka socda. Waxay maalin dhoweed horay u sheegeen inay dayuuraddu sababsatay caratuurka. Dhinaca kaleetana waxaa Hargeysa tegay wafdi hogaaminaya wasiirka maaliyadda Etoobiya, Mudane Axmed Shide, toddobaadun kadib markii ay Somaliland qaabishay wafdi ka socday dalka Masar, taasoo ah sida muuqata u qurqursamin Etoobiya oo ay Qaahira isku khilaafsan yihiin qoondada biyaha Niilka. Somaliland oo markii hore la sheegay inay saldhig ciidan kala hadashay Masar ayaa markii dambe liifadda codka gaabisay, iyadoo arrintii u beddeshay in ay dhexdhexaadin ay ka samaynaysa muranka labada dal, sida uu sheegay wasiir xigeenka dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan. Etoobiya ayaa muhiimad weyn u leh Somaliland oo ay sidoo kale iskula jiraan jaalnimada DP World ee dekadda Berbera, iyagoo kala leh saamiye isku dhow oo 19 iyo 30% kala ah, halka ay Imaaraadku 51 qaadatay. Yeelkadeeda, Somaliland ayaa dareensan in Etoobiya ay haatan u xaglinaysa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Sidaa darteedna ayay Somaliland u samaysay xiriirka Masar oo ka xanaajiyey Etoobiya, kaasoo ka sii horreeyey mid kale oo ay kaga caraysiisay Shiinaha oo aan oggolayn in Taiwan lala macaamilo, iyo dowladda federaalka oo aan oggolayn in Somaliland sidii dal oo kale loola xaalo. Masar waxay door lexaad leh ka qaadan kartaa aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hesho, waayo waa dal weyn oo Afrika iyo Jaamacadda Carabta saamayn ku leh, ayuu yidhi Liibaan Yuusuf Cismaan. Sidaa darteed waxay Etoobiya wafdigan Hargeysa ugu dirtay in ay muujiso in ay iyadu tahay cidda saamaynta ugu weyn iyo danaha dhow ay kala dhexeeyaan Somaliland oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, oo ah meesha ugu xiisaha badan dunida maanta oo ay dalal badani ku qalboobtamayaan. Waxaa warkan lagu qoray wargeyska Business Week. Dhinaca kaleetana, baarlamaanka aan awoodda lahayn ee Masar iyo hay-adda Al Azhar oo ah fadhiga diimeed ee ugu sarreeya dalka Masar ayaa qoorta isugu jira kadib markii ay baarlamaanku ay meel mariyeen hindise cusub oo Ashar ka xayuubinaya awoodda ay ku maamusho Daar Al Ifta. Baarlamaanka ayaa sharciga meel mariyey 19-kii Luulyo, waxaana deeto u gudbiyey golaha garsoorka ee eegaya ka hor inta aan dib loogu soo celin oo aan sharci ahaan loo meel marin, taasoo ah sida ay arrintu ay u badan tahay. Wuxuu sharcigani Daar Al Ifta, oo ah hay-adda maaraysa arrimaha maalmeedka muslimiinta ee dhanka diinta, uu toos u hoosgeynayaa dowladda Masar. Maamulka Daar Al Ifta ayaa markaa loo samaynayaa miisaaniyad u gaar ah, iyadoo laga daynaya canshuurta. Yeelkadeede, waxaa u talinaya madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo yeelanaya awoodda magacaabista muftiga hay-addaasi markii ugu horraysay taariikhda. Sida xeerkan qabyada ku cad, waxaa la soo xulayaa saddex musharax oo ay soo saarayaan golaha sare ee culammada, oo ah Kuwa go'aanka u gaara Al Azhar ee magacaabi jiray muftiga weyn markii hore, balse waxaa markan midka uu doonaya ka qaadanaya madaxweynaha. Al Azhar ayaa arrintan diidan, waayo haddii hay-addan lagu wareejiyo waxay gacan ku haysaa ma jiraan. Sidoo kale waxay aftida diineed iska noqon doontaa wax ay samaysa dowladda dalkaasi. Xeerkani wuxuu si qoto dheer ugu tumanayaa madax bannaanida Al Azhar. Daar Al Ifta waa in ay ka sii tiirsanaataa Al Azhar oo aysan noqon hay-ad kulid ah, ayuu yidhi Maxamed Alduweyni oo ka mid ah golaha culimmada sare. Dhinaca kaleetana, dalka Suudaan ayaa laga helay qabuuro wadareed loo badinayo in lagu aasay saraakiil ciidan oo 28 gaaraya, kuwaasoo la qaarijiyey 1990-kii, iyaga oo lagu eedeeyey inay afgembi rabeen madaxweynihii hore ee Cumar al Bashiir, sida uu sheegay xafiiska dacwo ogistu. Saraakiishan ayaa la sheegay in lagu dilay duruufo la yaab leh oo ku gadaamnaa maxkamadeen qaadatay muddo sannad uun kadib markii uu xilka xoogay isla Bashiir laftiisu 1989-kii, iyadoo aan goobta raggani lagu aasay aan la arag muddadii uu xilka hayey. Arrintan ayaa waxaa baaraya koox ka kooban 23 qabiir oo lafaha dadkan baarayay muddo 3 toddobaad ah, waxaana la qaadi doonaa baaris cilmiyeysan, iyada oo dacwad ooguhu uu qoysaskii saraakiishan ugu laabqaboojiyey inaan dembi nuucan ah la isu dhaafi doonin. Bashiir ayaa Talaadadii maxkamad ka soo muuqday si wax looga weydiiyey afgembigii 1989-kii iyo dembiye uu galay inta uu xilka hayey, waxaana lagu xukumi karaa dil toogasho ah kadib dembiyada lagu helo. Waa tahay, bal markaana waxaynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararkii kala gedisanaa ee aad kala socoteen Waddanka TV. Bal markaana waxaa sii xoogaysanaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda Shiinaha iyo Maraykanka, waxayna labada dal ay qaadeen tallaabooyin muujinaya heerka xun uu sii gaaraya xidhiirka ka dhexeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan soo saartay go'aan lagu xayiray qunsuliyad dowladda Shiinaha ay ku leedahay dalkaasi, waxaana tallaabadaasi Maraykan ku qaaday uga sii dartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay labadaasi dal. Shiinaha ayaa dhankiisa jawaab deg deg ah ka bixiyey tallaabada lagu xiray qunsuliyadda ay ku lahaayeen Maraykanka, waxa ayna dowladda Shiinaha dhankeeda amar ay soo saartay lagu xiray qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Chengdu. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in go'aankan lagu xidhay qunsuliyadda Jindhufu ku taalla uu yahay jawaab laga maarmaan u ah tallaabada Maraykanku ku xidhay qunsuliyadda Shiinaha ee ku taallay magaalada Houston. Xidhiirka labada dal ayaa sii xumaaday kadib markii dowladda Maraykanku ay ku eedaysay Shiinaha in uu faafiyey, sidoo kalena uu qariyey halista cudurka dadka badani dunida ku laayey ee korona. Waa tahay, bal markaana waxaa lagu tukaday markii ugu horraysay muddo 86 sannadood ahayd oo ay madxaf ahaan u shaqaynaysay Xaajiya Sofiya oo ku taalla Istanbul, oo wixii hadda ka dambeeya masjid ahaan doonta. Waxaannu ogaanay inuu jiro damac ah in ay dalxiisku doonayaan in ay ku tukadaan Xaajiya Sofiya, ayuu yidhi barasaabka Istanbul Alyeri Sukufa, oo mar sii horraysay sheegay in ay qaadayaan tillaabooyinka loo baahan yahay. Waxaa halkaasi salaaddii Jimcahayd ee shalay wax uga tukaday ninka ka dambeeya fikraddan oo ah madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo sheegay in hadda kadib Xaajiya Sofiya amaba Aya Sofiya masjid loogu yeeri doono. Waxaa aad loo sugay ammaanka masjidka oo la dhigay in ka badan 11 isbaaro oo ammaanka lagu sugayey, iyada oo la sameeyey habhowleedyo sahlaya in dadka dhaqse u kala socdaan amaba u kala galaan masjidka, iyadoo dadka horay lagaga codsaday in aysan soo qaadan boorsooyin. Waxaa sidoo kale la baarayey heerkulka dadka, iyadoo la hubinayey in uu qof kasta maaskara xidhan yahay. Waxaa la taagay 17 goobood oo caafimaadka lagu baarayey oo ay ka howlgalayeen 736 shaqaale caafimaad iyo weliba 101 ambalaas iyo dayuuradaha qumaatiga u kaca oo heegan ahaa. Arrintan ayaa muran ka dhalisay caalamka, iyadoo ay xitaa ka soo horjeesteen dalal Carbeed iyo Turkiga ay cilmaaniyaddu ay ku fog tahay, balse madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inay arrintani tahay mid maxalli ah oo aanay dooq iyo dood toona aysan ku lahayn dowlad iyo qof shisheeye. Ugu dambeynna, boqorka Sacuudiga oo dhowaan la dhigay isbitaal ku yaalla magaalada Riyaad ayaa lagu soo warramayaa in xaaladiisu ay ka soo roynayso kadib qalliin ay kaga qayb qaateen dhakhaatiir badan oo maanta lagu sameeyey. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa lagu sameeyey qalliin looga saaray xameetida kadib markii uu ka xanuunsaday, waxaana xaaladda boqorka dowladda Sacuudigu sheegtay inay aad ay u wanaagsan tahay iminka. Boqor Salmaan wuxuu maanta isbitaalka Boqor Faysal ee magaalada Riyaad uu ku maray qalliin looga saarayay xameetida, ayaa lagu yidhi Bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada Sacuudiga. Bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada ayaa lagu sheegay in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu isbitaalka Boqor Faysal ku sii nagaan doono maalmo si xaaladiisa caafimaad loola socdo. Boqortooyada Sacuudiga ayaan horey looga baran ka hadalka xaaladda caafimaad ee boqorka, waxaana muddooyinkii dambe lasoo warinayey in xanuuno ay la soo darseen Boqor Salmaan oo talada dalkaasi haya muddo 5 sannadood ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.